Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteed, saytiin fiicantiin? Waa ani salaam meel walba adduunka joogtiin. Welcome back to my channel. Insha Allah, today videoga ani wada waxaa waaye, I want to talk about today, inshallah, videogana maanta mani wada waxaa waaye xoogoo yar two clips waaye. A clip oo niila share gareynayo jikadeeda saan u bedelay, kastoo jikada ayaan iska bedelay for Ramadaanka, a little makeover aan kusoo biyay the kitchen waaye, maasha Allah. The other clip ani wadana waxaa waaye, hadduu Ilaa yiraahdo, my Ramadan goal for 2022, insha Allah. Ramadan goalkayga this year, what I want to do, waxa I wanna aan rabo inaan soo be different, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. So marka insha Allah inta waxaa arkaysin wax yar oo simple ah, not a lot of money ku baxay, aan iska bedelay jikada, wallpaper oo kusoo dhagsada. Big thanks to xaajigayga who helped me a lot, my husband, oo i xixiray jikada oo i suubiyey, but alxamdulillah, perfect ay kusoo baxda, beautiful, amazing waaye. So inshallah, first of all, we're gonna talk about qaybta oo kitchenka, how I changed it iyo what I did, hadduu Ilaahay yaraado. And then part qaybta kalena waxaa waa videoga, insha Allah, my Ramadan goal for 2022. I have a list ahaa, insha Allah listigayga ayaa rabaa inaan ila share garay, hadduu Ilaahay yaraado. Haddii idinkana oo Ramadan goal for 2022 ah haysatiin, waxyaala arabtiin aad sanadkan a better suubsin, improvement aa ku suubisin, insha Allah commentiga soo qora. So hadda jikada ayaan itusaaya soo u bedelay, because markii la dhisaayo manila share gareyn jirin. Clip aan soo duubay before, waa arkaysiin. And then because clipkaaseeto, because xaajiga la suubinaya and I don't want videos waxaasayto inaan kasoo dhiga marabin. Marka hadda insha Allah iyadoo review ah oo suubsanaa rabaa inaan ila share garay how beautiful, amazing usoo baxday, hadduu ila yiraahdo. Haddii aad channelkay ku cusub tahay, don't forget inaad subscribe ka saartid, like, share with your friends kaaga, insha Allah. So insha Allah hadda videogan aan gudagalaynaa. Let's go in. So asxaabteeda, hadda soo ujeediin, before waaye. Hadda inta qaybtaan inta before aan inta soo before jikadaysaanay ahayd, ana bahalkaas buluuga oo wallpaperka ah igu dhagsanaay oo kasoo gatay, maxaa lahay, meel raqiis dollar store kasoo gatay ahayd. Xagga ansalaata ku jarjar ahayd because qadaan karinaya maalintaaniito. So marka maasha Allah, maalintaaniito jikadana waa la ii suubiyey, gurigana waa paint garaynay ahayd, alxamdulilah. Marka waa kaasoo ujeediin, saana u eg tahay. Marka insha Allah after aan tusaaya hadda. So asxaabteeda, saa hadda ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah, inta wallpaper aa lagu dhejiyey. Wallpaper kaanayto waterproof waay, maasha Allah, amazing waay. So qadka online-ka kasoo gaday ahayd. So inta waxaa aan ku haystaa, inta waxaa waaye my Ramadan section waaye, Ramadan Mubarak, Mubarak sectionkayga waaye. So I want to feel the Ramadan inside inaan feel gareeyo. So intan waxaa haystaa decorationkii maalinta oo nitusayo oo YouTube-kay ku jiro oo Ramadan asagana ku qoran. Intan waxaan ku haystaa cagaara ku haystaa. Ana green waa jeclahay, wax green ee dhan I love it, maasha Allah. Inta waxaa ku haystaa shimbir, waa jeclaha shimbirta. So shimbirtan yar oo simpleka iska soo qaatay. And here is my favorite candle, almost finish waaye. Waxaa waaye, maxaa la dhahaye, vanilla waaye, okay. And intan waxaa ku haystaa "Home is where someone runs to greet you." Maasha Allah, saankan waan jeclahay. Soomaali maxay ku mamaahday? Weji furo mala gale, maxaa leh, guri furo mala gale, qalbi wanaagsan maa la galaa, ma ogi adiga maahmaahda ma aqaanisa u taala, but laakiin so this is a symbol of, maxaa lahay, oo Ramadan decoration oo saakan u yahay waaye. I love it. Intana gareeyaa ka dhigtay. Intan waxaa igu qoran "Home sweet" aa igu qoran. No, inta waxaa qoran "Home is where your story begins." Maasha Allah, amazing waaye. I don't need to. So inta soo ujeediin sinkiga waaye. Intana sinkiga waaye, maasha Allah, sinkiga oo habayna waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadduu Ilaahay habayna waaye. Marka intan waa ujeediin, waxaa waaye just a wallpaper aa kusoo oo wareejinay ahayd. Wallpaper le lagu soo wareejiyay wax kasta. It's not a big deal maaha. This is a simple decoration waaye. Inta wallpaperka kusoo wareegsanay, alxamdulilah, Ilaahay qaarasiininkeyga. And then maxaa la dhahaye, yeah, this simple aa kusoo biyay ahayd. I love it, masha Allah, I love it. A simple decoration oo wax badan kaaga bixin, lacag badan kaaga bixinin waaye. And this is how amazing soo ujeedin ay kusoo wala baxday jikada, quruxa kusoo baxday. And my favorite partiga waxaa waaye, masha Allah tabaaraka Allah, Ramadaankaaseeto. I love it. Ramadan Mubarak. That one signkaaseeto, "Home is where someone wants to greet you." Masha Allah, I love it. Shimbirto, shimbir waa jeclahay.
Wax waliba meesha yaalo is so amazing. And here this the home is where your story begins. So masha Allah, this is a simple, very simple, maxaa waay, kitchen makeover, less than 150, less than that ay soo baxday. It's a lot of maxaa la cheap waaye, not a lot of money, and I am so grateful how qurux and beautiful kusoo baxday, masha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin and commentiga ugu soo qoro, like, what do you feel like, how is it, is it good? Maxaa lahay before and after markay aragtiin, after waa kana, before waa arkaysin, insha Allah. So marka hadda let's go qaybta labaada u gudbeynaa oo Ramadaan goalkeena, insha Allah. Salaam everyone, alxamdulillah, alxamdulillah. Qaybta labaada soo gaarnay. This is the clip for part 2, insha Allah, that I want to share with you my Ramadan goal for 2020, insha Allah 2022. Marka maxaan lahay, maanta waxaa rabaa inaan ila share garay Ramadan goalkayga 2022 ga, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. So I have inta buug waan ku haystaa, inta basket aan ku haystaa. This will be my basket for all my Ramadan routine, for the Quran and maxaa lahaa dikir, wax kasta aan suubinaya, insha Allah. So inta igu jiraya hadduu Ilaahay yiraahdo. Maxaa la dhahay, before of videoga aan galin, insha Allah, grab your tea, water, dates, whatever you have. Inta waxaa ku haystaa green tea. I have green tea inta. Here I have some dates, three dates, masha Allah. It's sunnah, it's good. Marka maxaa, insha Allah, waxaa rabaa inaan ila share gareeyo goalkayga for Ramadan 2022. Inta ayaan ku haystaa. So buuggan ayaan soo gatay, soo ujeediin. This book says, "Wake up and be awesome. Wake up and be awesome," insha Allah. So marka maxaa haystaa, maxaa waaye intaa ku qortay, what is the goal I have, right? So inta waxaa ku qortay, inta ayaa waxaan ku qortay Ramadan goalkayga for 2022. So insha Allah, my number one, maxaa la dhahay, I want to share, I have a eight, I have a, maxaa la dhahay, around seven, I have a seven goals to do this Ramadan. Waxaa rabaa, insha Allah, toddoba goal ayaa haystaa aan rabaa inaan suubiyo oo improve garay this Ramadan, insha Allah. Ramadaankii hore I did a lot, masha Allah, tabarakallah, but then this Ramadan I want to do more than that. And sometimes wax ma suubinayn, sometimes oo suubinay, but then this time waxaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, more consistency inaan noqdo. I want to improve it, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan improvement badan aan suubiyaa rabaa, insha Allah, for the Quran, for the dhikr, anything aaday, hadduu Ilaahay yiraahdo. Ama insha Allah Ilaahay ayaa ila garab galaayo. So marka maxaa la dhahay, goalka ugu horeeya aan rabo inaan ila share gareeyo this year ani aan different inaan suubiyo aan rabo waxaa waaye, I want to read a page of Quran, insha Allah. Maalin kasta inaan Quran aqriyo, daily Quran. Last year I did sometimes, sometimes I didn't, but this year, insha Allah, waxaa rabaa inaan maalin kasta Qur'aanka inaan akhristo. So every day, daily, like maalin gafa marawi haddii ama like I want to wake up for the kids 5 in the morning, read my Quran, and that's it, and then I can do waxyaalahayga kaloo subsani karaa, but laakiin in the morning inaan Qur'aankii akhristo waay. That is my first goal for this Ramadan: read a page of Quran, inshallah. Pray extra salaad, mashallah. I pray, salaadeeda waa dugtaa, but then inshallah waxaa rabaa inaan subiyo more salaad inaad dugto, more sunna inaad dugtaa rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Oona maxaa lahaay, an Ilaahna wala aqbala salaadeena, but I wanna pray more salaad. Kan kale waxa ana part three waxaa waa qaybta saddexaad that I wanna improve waxaa waaye taraawiix. I wanna pray taraawiix, insha Allah, more taraawiix inaad aado masaajidka oon soo dugto ama guriga ku dugtid. Muhiim ah inaa naag haddii tahay amase dumar haddii aad tahay, muhiim ma ahan ina aad masaajidka aadid, but laakiin markii aad masaajidka aadid, you will feel waxa Ramadaan uu yahay. Dad badan meesha ku aragtid, salaada soo dukatid, is masha Allah amazing feeling waay. So waxaa rabaa this Ramadaan, masaajidku waa ii dhow yahay, inaa every day inaa masaajidka aadna. Haddii anaga aad dumar nahay, maanta dhan jikaa ku jirnaa, maanta dhan cooking, sambuus, buraa la suubinaa, waa daalan tahay. By the time aan anfurtid, ada dhan daalaa, tacbaana tahay. Haddii aba salaada cishaa dukatid ma sunniyaal dukatid, waaba that's it. So inshallah, this Ramadan I don't want to think about more food, I don't want to think about sambuus, bur, waxaasita, but I want to do more about eating. We're gonna like raashin waa la cunaa, wax waa la suubinaa, but laakiin more focuskeyga ma ahaanaya inaa anfur iyo waxaas ka fikiro. Inshallah, I want to more to be close to Allah subhanahu wa ta'ala, and I like more read my Quran, more dhikr, waxyaalahaas inaa suubiyo. So going to Tarawih waxaa, masha Allah, Inaa oo less oo shaqada badan iska yaraya hadduu Ilaa yiraahdo, so that tired oo noqonin sidii oo taraawiixda u aada. So part three, qaybta saddexaad, waxaa waaye I wanna improve going to more taraawiix, insha Allah. And then part four waxaa waaye, goalka afraad aan leeyahay waxaa waaye understanding the Quran. Quranka is not just reading. Like when you read the Quran, you need to understand what it's saying, right? So inshallah waxaa rabaa more, I want to read the Quran, and then when I read the Quran, I want to understand what the Quran is saying. So inshallah I will be getting kitab or English or translation shay oo leh so that I can read the Arabic and then translate ka English ahaanka inaan u akhristo hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, qaybta afraad saas waaye. Part five of my goal cake for this Ramadan waxaa waaye inshallah to improve more. I want to read more I want to practice or learn maxaan dhahaye the 99 names of Allah subhanahu wa ta'ala. And I know some of them, but then I want to understand them and also maxaan dhahaye read them more, inaan more akhrista ayaa raba insha Allah. So the 99 names of Ilahay magacyadiisa inaan more akhrista ayaa raba insha Allah. And then maxaa waaye part six? Waxaa waaye part six waxaa rabaa inaan aan subiyo intuu buug ugu qoran yahay. That's why inta hoos fiirinoya. Part six waxaa waaye listen more lectures or like motivations, Islamic oo ina xadiisyaasha oo Ramadaanka ka hadlaayo, speeches oo Islamic oo ka hadlaayaan, inaa more motivationkooda aan daabto so that anigana it can keep me going. So 30 beri dhan inuu Ilaahay ila garab galo anaan goalkan aan qortay insha Allah. Maxaa waaye toddoba, my seven improvement I want to do for Ramadan 2022 waxaa waaye insha Allah more dhikr. I want to do more dhikr inaan suubiyo insha Allah, more astaghfirullah, more subhanallah, more Allahu akbar, more la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Like more dhikr inaan suubiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. This Ramadan I want to do that. I also have tusbixeyga, masha Allah. This is not gonna go away with like it's gonna stay with me. The kitab, mashallah, the Quran asagana is here. I wanna read more sin uu sheego Qur'aankan inta ku haystaa buuggaanaytanan the 99 names of Allah aan ku qoranaya haddii la yiraahdo insha Allah biidnillah. And this book is for my routine keyga, whatever I do. So part seven waxaa waaye do more. Part seven waxaa waaye and I want to do more dhikr. I want to do more dhikr, and that's it. That's the goal I have this year. Waxaa waaye 2022. The goal I have is more about on connecting with Allah subhanahu wa ta'ala. This month is the month of Quran. So Ilaahay raxmadiisa waa bisha ugu raxma badan, waa bisha oo kitaabka Qur'aanka soo degay, waa bisha inuu Allah subhanahu wa ta'ala close inaan noqono ay tahay. So insha Allah this Ramadan I want to do a lot different oo inta aan ku qortay that maxaan lahay seven goals I have to oo aan haysto ina aan suubiyo insha Allah. Also markii like when you want to do goals or dhahaysid I want to do that, it's always better to write it down so that you can remember what you want to do and also like stay focused ina ahaatid. So insha Allah, bismillah, timir dates waay. So halkii xaba timir aa cuni, soo dhawaada. Marka insha Allah this year kaanayta wuxuu ku dubnaanayaa sanadyaashii hore ayuu ku dubnaanaya, waayo sanadadii hore I never write it down. Always way fiican tahay inaad notebook wax ku qoratid. Always way fiican tahay inaa waxa aad suubinaysid aa meel aa ku qortid, waayo as a human anaga waxaan dhahaynaa I have oh this Ramadan goalkaygu waxaa waaye to do like read more Quran. But then haddii aan more aa qoranin, how are you gonna read more Quran? If you have a book, your pen or pencil or more, write it down and dhahdid, "Okay, this is my goal this time this year. Waxa I want to do a lot of reading, a lot of waxaasayto." Whatever goal you have, it does not matter. It's not only Ramadan maahan, even weight loss haddii haysatid, haddii rabtid inaa iscaataysid, always write it down. That's the one thing I will give you. You want to lose weight, write it down. You want to do better in life, write it down. Waxaa rabtid inaad subiso, why whatever aa write garaysid, you will do it. Aniga ahaanteyda wax markii meel ku qorto, like masha Allah, waa suubinaya, laakiin haddii wax aan meel ku qorinin, trust me, ma suubinaay. Laba bir haddii suubi, maalinta saddexaad ma wada kari, dabeecadeeda saas eh. So always when I wanna achieve something, I write it down. Buugaan soo gataa dollar storeka, waa qoraya waxa aan rabo. Hadda insha Allah Ramadaanka less than 4 days aa mise 3 days, I don't know. So marka insha Allah Already hadda waa aan bilaabay. I start more my dhikr, more my Quran inaan akhriyo, because always waxa ma ahan, okay, waxa aan sugaya maalinta oo Ramadaanka soo galaya. No, you can start whenever you want to start anything, like anytime aa bilaabi kartaa. So hadda aan sii bilaabayo so that I can get used to it, inaa like oo si aan sii barto, aan sii tababar qaato, insha Allah. Hadduu Ilaah yaraado, Ilaaha noo fududeeyo. Ninkii goal leh, goalkaaga you can do it, insha Allah. Just write it down. That's the one tip aan ku siin lahay aniga. Qor wax kasta aa rabtid nolosha inaa suubisid. It does not matter wuxuu yahay, like just qor. Ma rabtaa inaa iscaataysid? Qor waxaa cunaysid, qor ana subaxii waxaa suubisid. That is how it is. Aniga I lost weight, waa horeen igu sheegay. I used to write it down wax kasta ani ahaanteyda inaan qoro. Waa haddii aan rabo inaan wax suubiyo. Haddii aan wixii aan qori waayo, no, ma suubini karay, hadhow afkeelay ka dhahay. So insha Allah, this is Ramadaankanito. You know how dadka cadaanka, they have a goal ay haystaan. Every new year they say, "Waxaana suubinaa, this is our goal." Ramadan is our goal, because if you set down or goal as it garaysatid, aad dhahda, "I want to do this this Ramadan," or "I want to do different waxaanayta," or "I want waxaas inaan suubiyo," then you can do it, insha Allah. Soddon beri, 30 days, haddii aad wax practice garaysid, 30 days haddii wax practice garaysid, 30 days, if you practice 30 days something, trust me, you can do forever. Like always waa wadanaysaa waxaa seegto. But then waxa markii one day suubis, the other day no. What you do the other one day and then you're not gonna do the other day. Waxa markuu saas u yahana, you will never, maxaa la dhahay, heer ma gaaraysid oo waxna ma suubini kartid. So that's why 2022 the goalka aan haysto ina oo intii aan sheega waa, insha Allah, Ilaahay ha ila garab galo. Anyone oo goal lehna, you can do it. Hadduu Ilaahay yaraado, do it more, insha Allah, biidni Illahi kariim. So inta hadda waan sheegay all my routines, waxayga aan ku haystaa buugaagteyda dhan aan ku haystaa. And this is not a easy journey maaha, because alxamdulilah, shaydaan wuu xiran yahay, Ramadaan waaye, but laakiin still, wallahi, waxaa arkaysaa asoo shaydaanka uu xiran yahay bisha Ramadaan, adoo mashquul noqdaa arkaysa. You know why mashquul noqonay? Sambuus kariyo 24 hours jikada lagu jira, anfura la suubihoy, waqtiga waa dhamaaday. So subxaan Allah, of course anfurka waa la suubinaa, wax kasta waa la suubinaa, but laakiin in to have a self care. So this is my self care kayga waaye. Aniga ahaanteed maxaan u diyaarsaday haddii aa Ilaahay hortago? Haddii aan Ilaahay hortaga, aniga ahaanteed maxaan diyaarsaday? Like maxaa aan dhahaya? Oh my God, like Ramadaankii hore waxaan masuubin oo I don't want inaa ka shalaay dhan ina imaado marabo. Taas waa this year, insha Allah, I wanna do better. I wanna do, insha Allah, do my best. Ilaahay caawinayo laba rakacaan tukanaya, inuu Ilaahay i fududay inaa maalin kasta Qur-aanka akhri, maalin kasta more salaad dugto, dikr suubiyo, 99 nameka barta, insha Allah. And I will do it because already waa qorta in wixii qortan waa aan suubiya, insha Allah. So marka this hadda videogaanayta intaan yar waxaan iga share gareynaya waxaa waaye, if you're someone who wants inaa la push gareeya, la dhaha, "Get up, saan suubi," trust me, trust me, qof kale oo adduunkan oo nafsadaada adig ahayn oo wax kula suubini kara malaha. Get up, do it, suub waxaa suubini kartid. Motivate yourself, adig is motivate garey. Waxyaalaha qaarkooda waa aad suubini kartaa, iyo aamin, maasha Allah. Marka sidaas darteed waxaan dhahay asxaabtaada la share garey your 2022 goal. This is my goal, and insha Allah, may Allah make easier for me and all of you too, hadduu Ilaahay yaraado. Marka insha Allah waxaan aan rajeynayaa videoga ina aa ka heshiin. If you like the video, don't forget inaad like saarta, share, subscribe and commenting, insha Allah. Videogan mahana videos kale inta iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaamo, bye.